Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo oo qura cajal aan saaka arkay oo uu kula hadlayo taliyaha ciidanka lugta, oo uu kula hadlayo ciidamada Jubbaland qaarkood. Marka taasaan doonayay marka inaan horta wax ka idhaahdo. Waxyaala badan bay runtii yay soo xusuusinaysaa, waxyaala badan. Waa taliyaha ciidanka qaranka ee federaalka, waa nin hayb ahaan Mareexaan ah oo reer diini ah oo Farmaajo laqoola ah. Ciidamada Jubbaland iyo wuxuu ku tilmaamay inay yihiin ciidamo fallaaga ah. Hadalladiisa waxaa ka mid ah ciidamada fallaagada ah ee cadowga la safan ee xuduudda Kenya iyo Soomaaliya joogaaye ha isa soo dhiibaan, ha isa soo dhiibaan, mushaar baa loo qorayaa. Waa arrin aada cajiib u ah. Waa taliyihii ciidanka. Waxay soo xusuusisay dowladdii kacaanka yaa markii eexda qabiil iyo dhibaatada ay samaysay oo dadku ay laysay oo dadku ay ka gadoodeen, SSDF ay samaysantay, yaa in alla intii ka soo horjeeday kacaanka waxay noqdeen dad gaalada u adeega oo cadowga u shaqeeya. Iyagii dadka caburiyey ee laga cararayna waddaniyiin bay noqdeen. Markaasuu Siyaad Barre wuxuu bilaabay inuu sameeyo in alla intii aan ahayn Majeerteen aan ahayn ee SDF gashay yuu yidhi cafis baan u fidinayaa. Fariimo hoose iyo dad hoose u diray. Dadku dee haddaanay mabda' lahayn way iska sahlan tahay in la leexleexiyo. Kuwii markii badi ay soo dhammaadeen oo soo xaroodeen oo qaar uu maareeyaal iyo meelo badan ku magacaabay, qaar safiiro ka dhigay, iyo haddana waxay sameeyeen in alle intii aan Maxamuud Saleebaan ahayn iyo SDF ku jirtay in loo baaqoo la yidhaahdo dee halkaa reer baa idinku haystee, halkan imaada. Hadda tan waa tabtii. Marka waxaa hoosta loola xiriiray ciidamadii Jubbaland ee gobolka Gedo joogay ee uu haystay wasiirkii amniga ee Jubbaland. Qaab qabiil baa loola xiriiray. Jilibyadii ee aan ree diiniga ahayn yaa la yidhi horta soo xarooda, idinku ree hebel baa tihiin. Fariin baa loo diray, waxaa la yidhi idinku kuumadaad isdagaala yaanu isdagaalaynaa, idinku kuma jirtaan, wadaniyiin baa tihiin, soo xarooda oo madaxweynihiina taageera. Iyagii waxay ugu jawaabeen annagu Jubbaland baana, Mareexaan iyo Kuumade iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Harti ma kala lihin, maamul Jubbaland la dhahaan nahay. Gobolka Gedo saddexda degmo ee Doolow iyo Luuq iyo Buulo Xaawo oo nabad ah yaad korka nooga timaadeen. Guddoomiyihii gobolka oo jooga kusimihiisii yaa la burburiyey, nabad sugid baa la keenay, qabaa'il baa la keenay, ciidanka qaranka Soomaaliyeed loogu talagalay dalka inay difaacaan oo Al-Shabaab ay la dagaalamaan waadna dul keenteen. Marka fariimahan hoose aada soo diraysaan ead arrinta arrin qabiil ka dhigaysaan, arrintu arrin qabiil ma aha, arrintu arrin qabiil ma aha, waa arrin maamul. Dagaal Kuumade Iyo Mareexaan u dhexeeyaana ma jiro oo qabiil. Dadka shacabku waa dad wada dhashay, waa dad degaanka wada degan. Jubbooyinka keliyana ma ay wada degana Mareexaan iyo Kuumade, dhul badan bay wada degan yihiin. Meel kasta oo uu Kuumado degan yahay, ood wadaag buu leeyahay Mareexaan. Marka waxaan aad wadaan joojiya. Intii markii ay diideen oo lagu gacan sayray oo lacagtii iyo ballanqaadkii lagu gacan sayray buu idaacadda soo istaagay marka oo yidhi ciidamada Soomaaliyeed ee xuduudda ku jira ee fallaagada ah ee gumaystaha la safan waxaan siinaynaa cafis, ha isa soo dhiibaan, ciidanna waa loo qorayaa, mushaarna waa la siinayaa. Waa markuu fashilmay hadda. War ceeb ilaa looma dhinto. War qofku haddaan xushoonayn wax kastuu ku hadlaa. Bal taliyaha ciidanka ee lugta Soomaaliyeed maxaa ka galay ciidamada Jubbaland? Teeda kale, ciidamada Jubbaland ciidankii Soomaaliyeed ma aha miya? Ciidamada Jubbaland wasiirka amniga uu horkacayo Cabdirashiid Janan Soomaali ma aha miya? Yaa lagu soo duulay? Al-Shabaab baa taliyihii asluubta qarax u dhigtay, taliyo kale hadday qarax u dhigtay. Madaxweynihii yaa awoodi waayey inuu xafladihii ka qayb galo. December wuxuu ka qayb geli kari waayey sanad guuradii 70aad ee 77aad ee booliiska. Sanadkii hore uu ka qayb geli waayey cayaarihii gobolada ee dowlad goboleeyadeedna uu ka qayb geli waayey. Cabsi buu madaxtooyada kagala soo bixi la'ya. Markaasay waxay leeyihiin gadaan imanaynaa oo waan xoreynaynaa, oo ciidamada fallaagada ah ee la safan muxuu ahaa cadowga Kenya ha soo xaroodaan, ha soo dhiibaan. Waxa aada loola yaxyaxa wey. Waa isku daygii ugu dambeeyey, wayna ku fashilmayaan. Dadkan qasab laguma hayn karo. Doorashadan hadda ay Qoorqoor iyo inta daba socotaa iyo Rooble, horta marka hore anu waxaaban ka shakiyeyba waa dad faal lagu marka horena khayruu doorto, khayr buu ku raadsaday, haddana Roobluu raadsaday, show roob ku raadi buu isleeyahay, laakiin labadaba wuu eedayaa. Markaa doorashadan la raba in la afduubo, nin baa magaalada Qabardaar gobollada dhexe ka yimid buu tubaako yuu ku cunay. Markuu afka gelin rabay buu ku yiri war kadaa kadaa kadaa. Nin ag fadhiyey ma uusan maqlina, tubaakadii buu afka geliyey. Awowgaa lagu meeshaad ku tufi lahayd baa lagaa rabaabi. Hadda doorashada ay dheheen waanu qabanaynaa, horta meeshay ku qaban lahaayeen baa laga rabaa. Xamar dadkii lahaa go-aan bay gaadheen, Hawiye oo dhan way israaceen, go-aan bay gaadheen. Dadkan haddii la qasbi karo, Siyaad Barre oo ka caqli badan oo ka xoog badan oo wax iskaga toosan yihiin yaa xoogay qasab ku hayn waayo. Dadkan dictator ma xamili karaan. Jubbaland iyo Puntland haddaanay jooginna, dee waxa soo hadhay dee wax nafle ma ah, sababtoo ah Puntlandna waa shan gobol, Jubbalandna waa saddex gobol. Haddaanay qoladaa joogin iyaguna dee wax qabsoomi karaa ma ah. Soomaaliya waa 4.5, mid ka mida bay Jubbaland iyo Puntland ku fadhiyaan, cadki Daarood bay ku fadhiyaan. Soomaaliya masiirkeeday wax ku leeyihiin, Hawiyana ma ogolaa. Waxaa kuu soo hadhay Galmudug. Galmudug Qoorqoor oo marka horeba si khaldan ku yimid, dee keena ma uu gelin karo, ma uu haysan karo, masiirkoodana ma uu leexin karo. Waxaanu ku naqaanaa dad midnimada Soomaaliyeed ku adag, waxaan ku naqaanaa dad aan keeno ogolayn, waxaan ku naqaanaa dad aan la raran karin inay yihiin. Marka Qoorqoorna waa waddadii uu ku bixi lahaa wey. Ile ruux kasta waxbuu eersadaay. Gugii Carabta wuxuu eersaday ninkii muxuu ahaa Tunisiyaanka ahay isgubay.
Qof kasta waxbuu eersadaa, Qorqorna beentiisa badnayd buu eersanayaa. Marka hadda Hirshabeellaa kuu soo hadhay. Hirshabeelle dee haddaan Hiiraan la haynin, laba gool bay ahaayeen. Haddaan Hiiraan la haynin, horta dee xaggee la geyni? Waa miisaan culus, waa 50%. Haddii Beledweyne la waayey oo Hiiraan la waayey, meel Hirshabeelle la geen karaa ma jirto. Cali Guudlaawe waa kuu hadhay. Cali Guudlaawe waa nin Harti Abgaale, iyaguna keenada ma ogola. Tolkii wuxuusan rabinna ma fulin karaan. Lafta Gareen wuu ku qasban yahay. Farmaajo markuu tagana wuu ka daba tegayaa, sababtoo kursiga uu ku fadhiyo waa kursi dhiig leh. Dad baa loo laayey, Etoobiyaan baa loogu adeegsaday. Haddii hadda uu Farmaajo daaqadda ka baxana, Mukhtaar Roobow waa soo baxaya, kursigaa lagu qabsan, dhiiggii uu galayna waa loo qabsan, dhiiggii uu galayna waa loo qabsan. Waxaan leeyahay marka taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeedu, taliyaha ciidanka lugtaa tahay, siyaasadda iyo kuraasta la isku haysto shaqo kuma lihid. Dee haddaad reer noqoto, dadku nin kastaaba reer buu noqon. Dhulka lagama soo foodhicin, dhulka lagama soo foodhicinoo qof dhulka ka soo foodhacay ma jirto. Nin kastaa reer buu noqon. Marka waxaan ku leeyahay, waxaa fiican ciidanku inay arrimaha siyaasadda ay faraha kala baxaan, oo weliba ninkan aad isku reerka tihiin, jidku waa jidkii. Wuxuu yidhi ka hashadaay ka hakadaay tashiga waad ka hanfiriirteen. War jidku waa jidkii, waa kii qodxaha lahaa, waa kii meesha xun ku dhammaaday, waa kii ceebta iyo dhibaatada keenay. War hadda ka qabta, kii horeed ka qaban weydeen, war hadda ka qabto, iskala reeba. Oo waxaad dhahdaa anugu taliya ciidan baan ahay, lug siyaasadna shaqo kuma lihi. Haddaadan yeelayn, dee meeshii ka cabaysa ningaa yaqaana. Annagu horaanu keena u diidnay, keenana lama gelin karo. Reer Jubbalandna waa dad isku duuban oo ehela, abtiya eesin ah, xidid iyo xigaale ah. Wixii dastuurka uu u ogol yahay bayna haystaan, cidna xoog waxba ugama qaadi karto. Waxaan leeyahay Soomaalidu guul. Waxaan leeyahay dimuqraadiyaddu ha sarrayso. Waxaan leeyahay reer Jubbaland ha isku duubnaadaan. Waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedu siyaasadda faraha kala baxa. Aad baan idiin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.